Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Habeen wanaagsan. Waxaan halkan u soo istaagay anigoo ku hadlaya magaca ciidanka booliiska, ah taliyaha ciidanka booliiska, inaan warbixin idinka siiyo dhacdooyinkii maanta ka dhacay magaalada. Abbaaro 7:20 ama halkii saac, 7 saac iyo 20 ama 13:20 markii la yidhaahdo, waxaa ka dhacay laba qarax oo isxiga magaalada Xamar. Kan koowaad uu ka dhacay taallada Sayidka agaarkeeda, meesha la yidhaahdo masaajidka ka soo horjeeda shirkadda Haas. Waxaa ku dhintay sagaal qof, waxaa ku dhaawacmay 25 qof. Qaraxa labaad ayaa wuxuu ka dhacay agaarka Hotel Afrique, gaar ahaan meel u dhow barta kontaroolka ee waddada airboortka aadda. Waxaa ku dhintay ninkii gaarigooda qaraxa ah, dhagraqabihii, iyo kii la socday oo ku dhaawacmay, oo ciidanka booliiska hadda ay gacanta ku hayaan. Labada gaari ee qaraxa siday waxaa ku raad joogay labadaba ciidanka booliiska. Mar walba iyagoo fiirsanaya fursad ay ku joojiyaan. Mid waxaa loogu yimid barxadda Sayidka ayaa xabadaha lagula bilaabay, laabadku ku galay, halkaas ku qarxay. Kan labaadna sidii loo waday isagana waxaa ku qarxay meesha haddaan idin soo sheegay ah biyodegeenka waddada airboorka. Qaraxdaha sidoo kaleeto waxay geysteen khasaaray geysteen. Khasaare waxay u geysteen baac mushtarkii shaqaynayey, waxay u geysteen khasaare dhismayaashii meeshaas shacabka ay lahaayeen. Haddaba shacabka Soomaaliyeed gaar dhammaan ahaanba, caam ahaanba, waxaan ka codsanaynaa oo ciidanka booliiska ka codsanaya habeenay maalinba taagan in ay amnigooda wax ku darsadaan. Waxaan uga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ay ciidankan lahayaan. Qarkii uu soo tallaabay ninkii ugu horrey soo sheegay nin shacab uu ahaa. Waxaan kaloo ku wargelinaa shacabka in ay ka fiirsadaan nidaamkii laga hadlayna ay raacaan oo ah kiraynta guryaha, inaana gurigooda ka kiraynin qof Al-Shabaab ama qof argixisa ah. Dalkan wuxuu ku jiraa dagaal aanan u aabba yeelayn maatada ummadda Soomaaliyeed, hantida ummadda Soomaaliyeed, cidna aanay ka naxaynin, oo ay tahay muqadas qof kastoo muwaadin oo Soomaaliya oo damiir leh inuu kaalintiis ka qaato, uu soo sheegay meesha wax ka jiraan. Waalidiinta, aabbayaasha iyo hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa inay guryahooda aanay ku haysanin qof Al-Shabaab ah. Haddii shaki ka galo ilmahooda xitaa inay soo sheegaan, oo ay dhib ku geysanaya ka badan. Haddii ay qariyaan, waxaan shaki aanu ku jirin inay sharciga jebinayaan dalka inoo yaalla, inay laftigooda qayb ka noqonayaan dembigaas la galay, inay ka mid noqonayaan. Intaa markaan kusoo gabagabeeyo, waxaan idinla wadaagayna oo kaleeto waxaa waaye digniinta noocaasa oon leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba amnigooda wax ku darsadaan. Mar labaadna aan ku celinayo, guryaha la karaynaya in laga taxadiro, ilmaha guryaha lagu haysto in hoos loo fiiriyo ilmahagu inuu yahay ilmo saalaxa oo aan la tashkiilin iyo inuu yahay ilmo tashkiilsan. Hadday noqoto ilmahaaga in lasoo tashkiila, shaki hadduu kaa galo soo sheeg, waa kula garabgalaynaa, waa ku gacan qabanaynaa, waa fiirinayna xaaladdaas waxaan kaala qaban karno anaguna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi, waa mahadsantiin.